Daawadayaal, waxay xogo dheeraada ay kasoo baxayaan heshiiskii dhex maray ee Somaliland iyo weliba Etoobiya. Waxaan ogeyn heshiis MOU inuu dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba heshiiskaasi xaggee buu ku dambeeyey? Muddo sanad ku dhowaada ayaa kasoo wareegatay. Somaliland waxay dadkeeda u sheegtaa in heshiiskaasi uu dhaqan gelayo, bilaha soo socdana la dhaqan geli doono. Maalin maalin ka dambeeyo waxaan ognahay Muuse Biixi dhowaan inuu doorasho inuu geli rabo, heshiiskaasna ka hor in dhameeyo la doonayay. Sanad bisha aan soo dhaafnay waxaa lagu ballansanaa taarikh 6, taarikh 26 in la seexay heshiiskaasi, laakiin ma aysan dhicin. Haddana waxaa arkaysaa heshiiskaasi weli inuu sii socdo ilaa haddana sanad ku dhawaad ayaa kasoo wareegtay. Haddaba heshiiskaasi iyo xogaa kasoo kordhay ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Saaxiibka Shiine ayaan kusoo wareeji doonaa. Shiinow, heshiiskii Somaliland ayaa dhex maray Etoobiya, kulley xogo badan baad ka haysaa. Muddo dheer oo hadda sanadba ku dhow ayaa kasoo wareegay. Reer Somaliland inta badan waxay leeyihiin bil kasta iyo maalin kasta iyo saacad kastaba heshiiskaasi waa la dhamaystiray, waa la saxiixaya, laakiin ilaa hadda wax ka naasacad ma jiro.
Bidhaana waa mahadsan tahay. Reer Somaliland horta maalin walba berri markuu waagu beryaa loo saxiixayaa heshiiskaas xaggooda markaan ka fiirino, oo hadda berri waagu markuu beryo waa la saxiixi doonaa sida Somaliland la aaminsan yahay. Ninka ugu rama wuxuu dhihi isbuuca dambe la saxiixi doonaa. Ethiopiana ma saxiixi doonto heshiiskaas, warra uma hayso oo hadda waxay arrintaas ay uga war hayso ama ay qorshe oo uga yaallaba ma jiraan. Waxaa jirta oo toddobaadkan warbixino dhowr aha baan soo qaadan doonaa. Waa midda koowaade, Somaliland waxaad moodaa niman dhalinyaro aha oo warbaahinta iyo baraha bulshada ka shaqeeya oo lagu qasbay in ay aada u buunbuuniyaan waxyaabaha la xiriira Somaliland iyo xogaha ku saabsan ee Somaliland waxbay tarayaan ay isleeyihiin, laakiin cabsi dhinaca miidiyaha ay ka qabaan iyo dowladda ay ka qabaan iyo xadhigga iyo wixiga iyo dhibaatooyinka noocaasa inta badan uga baqa ayaa warar kala duwan mar walba loo soo dhiibaa iyo fariimo. Isbuucan dhowr fariimood oo baraha bulshada ama warbaahinta qaarkood ay tabiyeen haddaan ku horeyno, waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, dhowr maalmood ayuu ku sugan yahay, wuuna sii joogi doonaa maalmaha soo socda hadduuna wax isbedelin. Dhinaca Somaliland iyo dhalinyarada hadda aan ka hadlayna iyo dadka wararka Somaliland buunbuuniya, Ciise Kayd hadda heshiiskiibu u gogol xaaraya oo wafdi ballaaran oo Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo oo dhowaan tegi doona oo heshiiska saxiixi doona ayuu gogol xaar u yahay, waa dhankooda. Laakiin xaqiiqadu xaggaas ma ahee, qunsuliyadda Somaliland ay ku leedahay meesha la yidhaahdo Addis Ababa waayadanba murugsanayd oo tan iyo intuu dhacay MOU-gani dhibaatooyin kala duwan ay ka jireen oo la eedeynayo, la dhaliilahayo oo dhinaca maamulka Somaliland markii la fiiriyo qorshaheeda ayuu u tegey.
Yaa fadhiisan laaba.
Haa.
Iyada caga dhigan la.
Iyadii caga dhigan la. Shaqo qunsuliyadeedna dee safaaradeedna inay qabatay ka rabeena ma suuroobayso. Dowladda Etoobiya maadaama ay aqoonsigan gogol xaar yahay, waxyaabaha yaryar ay sii bilaabayso inay ka mid noqdaan in safaaraddaas ictiraafyo iyo ixtiraamyo gooni ah la siiyo. Qunsuliyaddaas ayay ahayd oo safaarad ahaan loo ixtiraamo, waxba kama soconin. Saas darteed wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland meelaha dhaliilaha ugu badan Somaliland hadda laga soo gaarsiinaya way kasoo gaaray laleeyahay bay ka mid tahay, oo wasiirku hadal unbuu meesha ku hayaa, wuxuu shaqo uu hayaba Ma lehe.
Ma jirtaba.
Diblomaasiyaddii Somaliland dhulku la galay bay dad badani aaminsan yihiin oo arrimaha siyaasadda faaqida hadday noqdaan kuwo ka aragti duwan oo mucaaradka oo kaleeto aha iyo kuwo dhexdhexaad aha oo si guud oo caqliyan iyo cilmiyan u hadla ay noqdaanba. Halkaas marka aan fiirino, waxaa kaleeto oo toddobaadkan soo baxday afhayeen u hadlay madaxtooyada waddanka Etoobiya oo sheegay in heshiiska isbuuca dambe la saxiixi doono. Ninka afhayeenka lagu leeyahay waa xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalidu ku-xigeen ka yahay, deegaanka Oromada.
Deegaanka Oromada.
Haa. Xafiiska warfaafinta deegaanka federaal xitaa shaqaba kuma laha, warba uma hayo, ayuu ka yahay ku-xigeen ka yahay. Xafiiskaas ha ka ahaadee, waxa uu u waramayaa website dhowaan la furay oo luuqado dhowr oo Amxaarig iyo Carabiga Ingiliishka ka mid yihiin ku hadla. Waxa uu leeyahay arrimo ku saabsan Etoobiya iyo howlaheeda iyo deegaankiisu ka hadlaya, wax Somaliland ku saabsanba ma soo hadal qaadayo, kama hadlayo. Saas darteed reer Somalilandku maadaama ay waayahan xagga ay ku biireen oo dhinaca u badnaayeen, oo dee tii dhowaan ay socotay heesihii ahaa Amxaara nooga dhow Xamar iyo kuwa xintama ahay, waxay la qumanay luuqadaha horta Etoobiya bartaan oo ugu yaraan diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Etoobiya ay fahmaan kolka ay hadlayaan.
Sidoo kaleetana waa inay siyaasadda Ethiopia wax ka bartaanoo mas-uuliyiinta hadlaysa horta waa in la kala barto. Ninkani ma heer deegaanba? Hadduu heer deegaan yahay waa deegaankee? Hadduu heer federaal yahay? Waxaa intaa dheer, heer federaal iyo heer deegaan maxay kala yihiin oo ay qiimo ugu kala fadhiyaan Ethiopia?
Laakiin reer Somaliland iyaga qof kastoo axmaar oo hadlaba waa isku mid.
War luuqadda xitaa u yar eg hadduu ku hadlahayo waa bas weeye, waa madax banaanidii Somaliland buu ka hadlahaya iyo badii waxaa ka
Waa ictiraaf rabtaa, waa federaal isaga. Aan kaa dhexgalaya, shalay wiil yar baan daawanaya, mogtahay, meel buu marayay, markaas nin Chinese yuu arkay, wuxuu yidhi muuqaal baan kaa doona kaalay. Markaas wuxuu yidhi Somaliland iga soo gaara, ictiraafki waan hayaa, waan hayaa, Muuse waan hayaa, iga soo gaara buu.
Waxa meesha ka taagan saas weeye. Marka kolkuu ninkaasi hadlay, waxaa soo baxdoo kaleeto isbuucan oo iyadana warbaahintu ay tabinaysay, Abiy Axmed waxaan la soconaa toddobaadkii hore inuu tegay meesha la yidhaahdo South Sudan iyo Khartoum.
Aad aad weyn.
South Sudan iyo Khartoum Abiy Axmed wuxuu u tegay dhinaca reer Somaliland markaan fiirino sida ay leeyihiin inuu xuduudaha Ethiopia oo dhan baa la xiraya, maadaama heshiiskii isbuuca soo socda lagu dhawaaqayo. Abiy Axmed Sudan inuu arrimaha kala hadlo oo South Sudan buu tegi doonaa oo Jabuuti buu tegi doonaa oo waxaa lagala hadlayaa heshiisyadaasaa lagala hadlayaa.
Kow. Haye.
Oo waxaa weeye Abiy Axmed ololahaasu ku jiraa, waa sida ay dhinacooda qabaan.
Haye.
Abiy Axmedna wuxuu u tegay South Sudan, Sudan haddaan u sheegno dadka, arrin la xiriirta dhexdhexaadin uu u sameynayo qoladan mucaaradka ah iyo dowladda Suudaan uu u sameynayo, iyo in uu iska mayro eed muddooyinkii ugu dambeeyeyba dul saarayd oo ahayd inuu qoladan mucaaradka la safan yahay.
Aad weyn.
Midda kale, Abiy Axmed waxaa jira dadaallo uu hadda bilaabi rabo oo keli ma aha South Sudan, meelo kala duwan uu ku bixin rabo, xitaa Eritrea uu doonayo inuu dib ula heshiiyo. Sumcad darradii ka soo gaartay balandoorka markuu qaatay kadib, colaadihii gudaha deegaankiisa, gaar ahaan Tigrayga iyo Eritrea dib isugu dhaceen, iyo iskudayadiisan faraha badan iyo hungurigiisan iyo siyaasadiisan jahawareerka sumcad darradii ka soo gaartay, yaa waxay leeyihiin sida uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo Africa News inuu dib u dhiso hadda uu doonayaa oo nin sumcad raadisa weeye.
Sax. Way.
Meelaha uu hadda isleeyahay way kugu dhowdahayna colaadan cid walba ka quusatay ee Suudaan ka taagan waa inaad kusoo caanbaxdaa buu isleeyahay, oo meesha uu aaday iyo qorshaha uu halkaa u aaday midaas ayay ahayd. Wax la xiriira arrimahaasna Abiy Axmed haba yaraatee uma socdo.
Sax.
Waxaa kaleeto oo jirta, Abiy Axmed capacity iyo awood maanta dowladdiisu ay heshiiska noocaasa ku gasho ma laha markii la fiiriyo xaaladda gudihiisa ka taagan. Waxaa dheeraad intaa ku ahaa xaaladda guud ee caalamigeen aha ayaa jirta oo iyadana aan suurtagal ahayn. Ninka la yidhaahdo Hammer oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Africa yaa waraysi dheer buu bixiyey. Waraysigaas Geeska Afrika iyo xaaladaha jira iyo colaadaha iyo waxyaabo badan buu kaga hadlay. Xaaladda Ethiopia si guud iyo dagaaladii dhacay iyo wixii waqooyiga Ethiopia ka dhacay iyo hadda xaaladdu sida ay tahay iyo khilaafaadkan hadda jira iyo arrimaha geeska xasilooni darrida ka taagan iyo waxaasuu aad uga hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay iyo arrintan baddu ka mid ahayd iyo Somaliland iyo wixiga haba yaraatee.
Sax.
Waxa ninkaas marka aad fiiriso hadallada diblomaasiyadeed ee uu adeegsaday oo ay ka mid ahaayeen arrintaasi waa arrin u taalla Soomaaliya iyo Ethiopia, wax annaga noo yaalla ma ah. Somaliland wax la yidhaha muuna soo hadal qaadin.
Soomaaliya Ethiopia.
Soomaaliya Ethiopia arrin u taalla weeye. Waa arrin wadamada geeska u taalla, waa arrin IGAD u taalla, waa arrin Midowga Afrika u taalla, waa arrin wadamada Afrika iyo dhammaan khilaafaadka jira haddii ayna iyagu xalinin, annagu waxaanu ka geysan karna dadaal badan baanu wadnaa oo waanu dadaalaynaa, laakiin inay iyagu dadku xalistaan arrimahooda aad bay u fiicnaan lahayd.
Aad weyn.
Marka la fiiriyana arrintan hadda la isku haye goonida loo weydiiyo, wuxuu yidhi waa arrin qaanuuniyan heer caalami ah, qodobada iyo qawaaniinta caalamiga waxay ka qabtaan annaguna ka qabnaa. Halkaana muuna u dhaafin, wuu ka gudbay iyadan.
Sax.
Halkaas marka waxaad moodaa diblomaasiyaddii guud ee Ethiopia ee dibaddu way soo gaabatay.
Sax.
Agnaha Shagar oo ah ninka aqalka federationka waddanka Ethiopia ah guddoomiyihiisa, deegaanka Amxaaradana ka soo jeeda, yaa isaguna hadlay. Wuxuu dhaliil iyo cambaarayn ku shubay reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka oo dhan buu cambaareeyey. Waxaa muuqata iyadana quus marka taasna meelihii ay ka fadhfadhaysay Ethiopia arrimaha badda cas bay ka mid ahayd. Iyadana fashilkii ugu dambeeyey dowladda Ethiopia oo hay-adaheedii kala duwanaa ay reer galbeedka eedeynayaan, halkaasna fashil weyn baa ka muuqda meesha. Marka Somaliland Ethiopiana gudaheedii iyo dibaddeedii bay la fashilan tahay.
Ku mashquulsan tahayba.
Somalilandna heshiis berri la saxiixayay sugaysaa, gudaheediina waxa ka socda waan arkaynaa. Muuse Biixi marka weli waxaa weeye afku taagayaayo, wuxuu leeyahay awooddii askarinimo weli waxaa weeye garbaha ka saaran.
Aad weyn.
Marka waxaad moodaa in ay noqon doonto Somaliland isbeddel weyn laga filayo oo kacdoomadan kala duwan ee gudaha ka socda hadda oo gobolka Awdal iyo ninkii Maxamed Abiib ahaa oo bul arrintaasina isla dhahday. Yaa waxaa muuqata Muuse Biixi gudana inuusan waxba ku hayn, dibadna inuusan waxba ku hayn. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee kan ahay waa la saxiixi, waa la saxiixi, waa la saxiixi uu lahaana Maanta meeshaasuu taagan yahay.
Socon weysay.
Waxa meesha yaalla marka waa aan socon weyne aan orodno ayay taagan tahay hawshu. Marka waxaad moodaa xisbiga Wadani iyo Maxamuud Xaashi xisbigiisa ka iyo hadday soo baxaan ayaad moodaa inay fursad weyn halkaa ku haystaan oo in intay masaalixdii ummadda dib uga shaqeeyaan ay gudaha reer Somaliland dib u heshiisiin u abuuraan oo dadka la isku soo celiyo, ee kadibna la sameeyo dadaaladii iyo wixii ay madax banaanida Somaliland ku baadigoobayeen inay markaa dib u sameeyaan. Haddii kaleetana caqligu intuu iska bedelo intii horeeto la arag inaan 33 sano ee madax banaani la haynine ummadda Soomaaliyeed sideen wuxuu la qaybsanaa inay timaado, iyadana waa laga yaabaa. Waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah xalaytaa waxaan daawaday barnaamij documentary oo waqti hore inkasta uu ahaa oo Muuse Biixi Cabdi laga qaaday. Wuxuu ka sheekaynayaa marka askarinimadiisii iyo duuliye ciidamada cirku ahaa, ragga Etoobiya aada u duqeeyey buu ahaa.
Aad u weyn.
Diyaarad buu waday oo baylood uu ka ahaa. Gantaaladii ugu dambeeyey Kaaraamardha dusheedan la dhacay buu yidhi, oo maalinkaa wixii ka dhacay aabay kabtaydii ma aragtaa ka dhacday buu yidhi Itoobiyaanka. Wuxuu aada u ammaanayaa marka dowladdii Soomaaliya iyo awoodda ay lahayd iyo waxyaabihii, inkastuu leeyahay Etoobiya way naga yar khibrad badnaayeen oo dee annaguna laba laba sanaanu diyaaradaha duuliyaal ka ahayn, iyaguna sanado badan bay naga horreeyeen. Marka meelahaasay naga waxeeyeen moogi annaga aada uga awood badnayn oo dowladdii Soomaaliya iyo militarigii iyo shaqadoodii iyo wixii buu aada u ammaanaya. Marka taliyaha ciidamada cirka wax laga weydiiyey Soomaaliya, markaasuu leeyahay waa runtii oo Muuse Biixi Ballidooglu joogi jiray oo duuliyo diyaaradeed buu ahaay oo anigaa taliyo 3 sano u ahaa buu yidhi. Marka inuu qof fiican oo dhinaca shaqada militariyada iyo askarinimada ku fiican ayay yuu sheegahayaa. Marka Muuse Biixi meesha Nuuxtaan inuu tagaa fiicnaan lahayd baan u malayn, oo ninka Cabdiraxmaan Wadani iyo nin kale Cabdiraxmaan Ciri iyo raggaas civilka iyo arrimaha bulshada iyo dowladnimada iyo siyaasaddii garanayana ay ka dhisaan. Marka Somaliland maanta halkaasay u baahan tahan isle.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, kulley waad fahanteen waxaa ka socda gudaha Somaliland iyo heshiiskaasi Somaliland ee dhex maray Etoobiya iyo heerka hadda uu gaaray. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.